Magaalada Qom ma ahan oo keliya xarun diimeed, laakiin waa halbowlaha nidaamka ka taliya Iiraan, gaar ahaan marka la eego taariikhda soo jireenka iyo siyaasadda.
من به پشتیبانی این ملت دولت تعیین می‌کنم. من به واسطه اینکه ملت مرا قبول دارد.
Sababo dhowr ah ayaa jira oo magaaladan ka dhigay midda daaha gadaashiisa fadhisa. Marka laga yimaado dhanka diinta, halka ay dhacdo magaalada Qom waa mid istiraatiijiyadeed oo muhiim ah. Waxay ku taalaa meel 140 kilomitir oo keliya dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Dahraan, waana magaalada sida dadban isugu xirtaa caasimadda, gobollada koonfureed iyo weliba bartamaha Iiraan. Waxay dhacdaa agagaarka saxaraha weyn ee Dashti Kafir, waxaana ku hareeraysan buuro. Sidaas daraaddeedna meel u dhow magaaladan waxaa laga helaa xarunta caanka ah ee kobcinta hubka nuclear-ka ee Fordo. Magaalada Qom waa mid aad uga duwan magaalooyinka kale ee Iiraan sida Dahraan ama Shiraaz. Qom waa magaalada ugu muxaafidka badan guud ahaan dalka Iiraan. Labiska haweenka ee midabka madow ee jirka oo idil daboola ee loo yaqaano jadoor ayaana waajib ku ah haweenka magaaladan, gaar ahaan kuwa yimaada goobaha la isugu yimaado iyo qabriyada ay barakeystaan Shiicada. Waxaana magaaladan si weyn uga howlgalaan ciidanka anshax ilaalinta. Waa magaalo dadyow kala duwan qaabisha, kuwaasoo u badan arday usoo waxbarasho doonata iyo dadka Shiicada ah ee caalamka ku kala nool ee sida weyn u booqda magaaladan. Dhaqaalaha magaaladan waa mid ku tiirsan sumcaddeeda diineed iyo saameynteeda siyaasadeed. Malaayiin qof ayay sanad walba qaabishaa oo dalxiisayaal diineed ah, kuwaasoo soo geliya magaalada lacag adag. Sida Shiicada Iiraan qabtana, qof kasta oo shaqaysta oo Shiica ah waa inuu bixiyaa 20% oo ka mid ah faa'iidadiisa sanadlaha ah, taasoo loo yaqaano qumus ama shan meelood meel. Waxaana lacagtan si toosa loo siiyaa marjaca ama culummada ugu sarreysa Qom, waana dakhli badan oo magaalada soo gala, welibana aan marin bangiga dhexe ee dowladda. Waxaa intaa u dheer magaaladan inay dowladda ka hesho mudnaan gaar ah iyo miisaaniyad sarreysa, maadaama ay tahay halka saldhigga u ah fikirka lagu xukumo Iiraan. Qom waxay soo martay marxalado adag oo taariikhi ah oo qaabeeyey nolosha iyo dhaqanka maanta ka jira. Sanadkii 23aad ee Hijiriga waxay Qoom hoos tagtay khilaafada Islaamka, waxayna xilligaasi ahayd tuulo yar oo dadka Farisiga ay deganaayeen. Markii dambena Qoom waxay hooy u noqotay Carabtii Ashcariyiinta ee ka soo qaxayay Ciraaq, kuwaasoo ahaa mucaarad diidan dowladihii Umowiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Waxayna tani magaaladan ka dhigtay mid had iyo jeer ka madax adeegta xukuumadaha dhexe ee khilaafada Islaamka. Qarnigii 13aad ee miilaadiga, ciidamadii maquulka ee Jengis Khan ayaa dhulka la simay magaaladan, ayagoona ka geystay xasuuq daran. Balse magaaladan waxay dhibaatadaasi ka soo kabatay xilligii ay maamuleysay boqortooyadii maquulka ee Ilkhaaniyadda, kadib markii ay diinta Islaamka qaadatay. Kacaankii Safawiyiinta ee 1501dii ayay magaaladan kala kulantay isbeddelka ugu weyn ee ilaa maanta ka muuqda. Boqortooyadii Safawiyiinta waa mid ka mid ah boqortooyooyinka ugu muhiimsan ee ku daabacan taariikhda Iiraan, waxaana asaasay Ismaaciilkii koowaad. Waxayna kadib boqortooyadan Iiraan, gaar ahaan magaalada Qom, u rogtay magaalo laga haysto madhabka Shiicada ee Isnaa Cashariyada. Xilligaasi Qom waxay noqotay magaalada labaad ee ugu muhiimsan, waxaana si weyn u maalgeliyey boqoradii boqortooyadaas sida Sheekh Cabaaskii koowaad. Dhowr arrimood oo isbiirsaday ayaa Qoom ka beddelay magaalo caadi ah una beddelay magaalo aad u saameyn badan oo si dadban Iiraan u maamusha. Dhacdada ugu weyn ee budhigga u ah in magaaladan ay Shiicadu si weyn u weyneeyaan waa geeridii Faaduma bintu Muusa 201dii Hijiriyada ama 816kii miilaadiga. Waxaa dhalay imaamka toddobaad ee imaamyada Shiicada aaminsan yihiin ee Muusa Alkaadim, waxayna la dhalatay imaamka sideedaad oo isna lagu magacaabo Cali al Rida. Iyadoo 28 jir ah inay ku geeriyootay laguna aasay magaalada Qom ayay Shiicadu sheegaan. Halka ay tilmaamaan in lagu aasay ayayna Shiicadu ka dhigteen meel ay barakaystaan, daafaha dunidana uga soo kala safraan. Cabdulkariim Alxaa'iri oo Shiicadu gaarsiiyeen darajada ugu sarreysa ee bixiyaan ee Ayatullah ayaa sanadkii 1922dii ka guuray magaalada Araag, asigoona gaaray magaalada Qom si uu u siyaarto qabriga Faaduma. Kadib culimmadii iyo waxgaradkii Qom ayaa ka codsaday inuu magaaladan baaqi ku noqdo si uu u dhiso dugsi cilmiyeed oo nidaamsan. Waa uu aqbalay, wuxuuna kadib aasaasay Akademiyadda Cilmiga Diinta ee Qom. Arrinka kale ee Qom ka dhigay xarun cilmiyeed oo qiimo weyn ugu fadhisa Shiicada waa inay ka faa'iidaysatay cadaadiskii ay magaalada Najaf kala kulantay Ingiriiska dagaalkii koowaad ee adduunka, oo culimo badan oo reer Najaf ah ayaa u jihaystay dhanka Qom, waxayna kadib Qom noqotay magaalo la tartanta magaalada Najaf oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee Shiicada. Magaalada Qom waxay si weyn u soo muuqatay 1963dii Markaas oo uu Ruuxullah Khumeyni ka jeediyey khudbado uu ku muujiyey sida uga soo horjeeday nidaamkii boqortooyo ee dalka ka talinayay. Waxayna tani dad badan tusisay in Qoom keliya ahayn magaalo culummada Shiicada martigelisa, balse sidoo kalena ay tahay mid ku foogan abaabul iyo kacdoon siyaasadeed. Macaahidda waxbarasho ee Qoom ee loo yaqaano Xawsatul Cilmiya ma aha oo keliya dugsiyo diineed, balse ilaa maanta waa sida warshad soo saarta hogaamiyaasha siyaasadda, garsoorka iyo militariga. Ardayda macaahidda diiniga ee Qoom ka soo aflaxana waa kuwa dalka sida rasmiga u hogaamiya, taladana lagu aamino. Waxaana lagu soo ababiyaa manhaj isku dhafaya diinta iyo falsafadda siyaasadeed ee casriga. Waxaana sidoo kale la baraa in diintu aysan ahayn keliya cibaado, balse ay tahay nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Qof kasta oo raba inuu darajo sare ka gaaro dowladda Iiraan waa inuu shahaado ama aqoonsi ka haystaa culammada waaweyn ee fadhida Qoom. Iiraan waa jamhuuriyad islaami ah oo leh nidaam isugu jira diin iyo dimuqraadiyad aan xoogganayn, awoodda ugu sarraysana ay gacanta ugu jirto culummada diinta ee madhabka Shiicada. Nidaamka maamul ee Iiraan ee afka qalaad lagu yidhaahdo theocracy wuxuu si toos ah uga yimid doodaha cilmiyeed ee magaalada Qoom. Dastuurka Iiraanna wuxuu dhigayaa in fiqiga Shiicada ee lagu darso Qoom uu yahay gundhiga sharci kasta oo dalka laga soo saaro, oo baarlamaanku ma lahan awood uu ku meelmariyo sharci ka hor imaanaya fasiraadda culammada Qoom. Waxaa jirta aragti siyaasadeed iyo diineed oo la yidhaahdo Wilaayatul Faqiih oo asaas u ah nidaamka xukun ee dalka Iiraan. Shiicada aaminsan madhabka Shiicada ee 12-ka imaam waa kuwo rumaysan in imaamka 12aad uu qarsoon yahay islamarkaana uu imaan doono. Sidaas daraaddeedna inta uu imaamkaas ka imaanayo loo baahan yahay in hoggaanka bulshada, garsoorka iyo siyaasaddaba loo daba fadhiisto caalimka ugu aqoonta badan. Haddaba Qoom ayaa ah midda hal abuurtay arrinkaas, islamarkaana difaacda xalaalnimada awoodda diimeed iyo midda siyaasadeed ee hogaamiyaha ugu sarreeya dalka. Marka laga yimaado aragtidaas, Qoom waa mid lagu yaqaano caan ku ah soo saarista arrimo saameyn weyn ku yeesha xukunka Iiraan iyo weliba Shiicada gobolka, sida in la iibgeeyo aragtida kacaanka islamarkaana la taageero Shiicada gobolka, sida ururka Xisbullah ee Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Ciraaq ka jira ee Shiicada. Kooxaha hubeysan ee Shiicada waxay si toosa ugu xiran yihiin magaalada Qoom, gaar ahaan dhanka caqiidada iyo dhiirigelinta. Inkastoo Xuutiyiintu asal ahaan yihiin Shiicada Zaydiyada ee Sunniga wax badan kala mid ah, sidaasi oo ay tahay se waxaa la sheegaa in hogaamiyaal badan oo Xuutiyiin ah ay muddo ku noolaayeen waxna ku barteen Qoom. Jaamacadda caalamiga ee Al-Mustafa waa mid ka mid ah hay-adaha waxbarasho ee ugu weyn uguna saameynta badan dalka Iiraan, waxayna xarunteeda dhexe ku taalaa magaalada Qoom. Waa mid si weyn loogu yaqaano dhigidda madhabka Shiicada, wuxuuna hadafkeeda koowaad yahay inay soo saarto culummo faafisa madhabka Shiicada iyo aqoon-yahano caalami ah oo faafiya fikirka Jamhuuriyadda Iiraan. Waa jaamacad loogu talagalay ardayda ajaanibta ah. Tobanaan kun oo arday oo kasoo kala jeeda in ka badan 120 dal oo caalamka ah ayaana wax ka bartaan. Waxayna laamo iyo dugsiyo ku leedahay in ka badan 50 dal, waxayna sannadihii u dambeeyey si weyn diiradda u saartay qaaradda Afrika. Waa jaamacad si toosa u hoos tagta oo miisaaniyaddeeda ka hesha xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan, waana hubka ugu weyn ee Qoom ay ku faafiso afkaarteeda. Sidoo kale Qoom waa caasimadda daabacaadda ee madhabka Shiicada. Kutub lagu turjumo luuqado kala duwan ayaana si lacag la'aan ah loogu qaybiyaa caalamka. Sidoo kale Qoom waxaa laga aasaasay shabakado internet iyo kanaalo telefishin oo ku hadla luuqado badan, kuwaasoo si dadban u fidiya fikradaha siyaasadeed ee midda diineed ee culummada fadhisa Qoom. Inkastoo howlgallada militari laga hogaamiyo xarunta dhexe ee Dahraan, haddana magaalada Qoom waa mid kaalin weyn ku leh dagaalka. Ciidanka ilaalada kacaanka ama guutada Qudus ma bilaabi karaan dagaal dibadeed iyagoo aan haysan fatwo diineed. Culummada Qoom ayaana ah kuwa bixiya fatwooyinka sheegaya in dagaalku yahay jihaad. Inkastoo Qoom ay u muuqato magaalo gebigeeduba muxaafid ah oo dowladda la dhacsan, haddana waxaa la tilmaamaa inay jiraan culummo miisaan culus oo aaminsan in diinta aan wax walba lagu salayn, ayagoo ka cararaya in culummada lagu eedeeyo qaladaadka ay dowladdu gasho. Laakiin culummada Qoom fadhisa mararka qaar ma taraari karaan xuduudaha qaar. Tusaale, Ayatullah Xuseen Cali Muntadiri wuxuu ahaa ninkii loo xushay inuu bedelo Ruuxullah Khumeyni, waxaana lagu tilmaamaa maskaxda ka dambeysay dastuurka Iiraan. Laakiin 1989-kii ayuu si weyn u diga rogtay kadib markii uu dood ka keenay sida loola dhaqmay maxaabiista siyaasadeed, wuxuuna si toosa u cambaareeyey hogaamiyihii kacaanka ee Khumeyni. Kadibna waxaa lagu xukumay xabsi guri ilaa uu ka geeriyoodayna wuxuu ahaa mid gooni loo hayo. Caqabadaha ay maanta Qoom wajahayso waxaa ka mid ah inay jiraan jiil cusub oo aan u dheg raaricin culummada.
Waana kuwa naawilaya nolol casri ah oo ka madax bannaan dhaqanka magaalada. Sidoo kalena waxay loolan adag kala kulmaysaa magaalada Najaf oo ay ku sugan yihiin culummo Shiico ah oo miisaan culus oo aaminsan inaysan culummadu siyaasadda ku milmin. Laakiin weli magaalada Qom waa mashiinka dhaqaajiya nidaamka Iiraan ka taliya. Isbeddel kasta oo ka dhaca magaaladanna wuxuu gilgili karaa guud ahaan dalka, sida horey u dhici jirtayba, oo waaba halka uu ka soo hana qaaday kana curtay kacaanka Iiraan, islamarkaana uu ka soo bilowday kacdoonkii Iiraan ee 1979-kii, kaasoo meesha ka saaray boqortooyadii talinaysay.